10kii bilood ee lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ka soo xirmeen dhammaan irdaha jihooyinka siyaasiyiinta ay ishayaan iyo bulshada uu kaga jeedin lahaa dhaliilaha dhinaca hantiboobka iyo tayadarrada lagu eedeynayo xukunkiisa, gaar ahaanna fashilkii ka dhashay la dagaalanka argagixisada, ayaa 90ka cisho ee lasoo dhaafay aada u sarraysiiyey hadallada iyo go'aanada dowladda federaaliga ee la xidhiidha arrimaha cutubka doorashada, gaar ahaan mid qof iyo coda oo ay madaxtooyadu sheegayso inay ka qabanayso Soomaaliya marka la gaaro sannadka 2025-ka dhammaadkiisa, taas oo aan haysan gebi ahaanba asaaska doorashooyin oo marka loo fiiriyo dhinacyada sharciga, isku raacsanaan la'aan iyo habraacyada amniga oo aan u diyaarsanayn, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta madaxweynaha mashruuciisa ka soo horjeeda. Shalay baarlamaanka 11aad ayaa sheegay inay meel mariyeen hindiso oggolaanaya dhismaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, kaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh kala diray markii uu xukun ka yimid kal hore sannadkii 2022-kii. Halkan waxaa la aaminsan yahay inay tahay albaabka laga galo doorashooyin. Ha yeeshee dhammaan isku raacsanaan la'aan baahsan ayaa ka soo laabatay habraaca lagu meelmariyey hindisaha, go'aanka baarlamaanka iyo qabashada doorashooyinkanba, taasoo ka timid dhinacyo kala duwan oo labada heer ee dowladnimada Soomaaliya saamayn xooggan ku leh. Siyaasiyiintu way ka digeen ficilada madaxweynaha oo ay sheegeen inay halis abuurayaan.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Madaxdii hore ee soo xukuntay Villa Soomaaliya oo ay weheliyaan mudanayaal baarlamaan ayaa sheegay in madaxweynuhu dalka ku hogaaminayo hog uu og yahay salkiisa inta uu leeg yahay iyo gebiga looga bixi doonaba, uuna wax kasta oo wadahadala ka jeclaaday kala irdhaynta bulshada halkii jidka wanaagsan lagu gaari lahaa wadahadal, tanaasul iyo go'aan wada jira oo loo gaaro Soomaaliya si ay uga dhaqaaqdo halka ay sannadaha dheer taagan tahay ee doorashooyin dadban. Baaqyo kala duwan oo ka yimid xubnaha mucaaradka oo aan lahayn talo iyo mowqif midaysan laftirkooda, badankoodna la aaminsan yahay inay si uun Madaxweyne Xasan Sheekh ugu daaban yihiin, ayaa sheegaya inaysan helgeli karin sharciyada, habraacyada iyo go'aannada ay sheegeen in sida aan daha furnayn ay u gaarayaan baarlamaanka 11aad, oo ay guddoonka ku eedeynayaan mas'uuliyad darro weyn oo dalka dhaxalsiin karta in midnimada la haysta ay meeshaba ka baxdo, dadkuna ay ku qancaan in Soomaaliya ay u baahan tahay inay kala joogto halkii ay isku imaan lahayd. Mucaaradka aan lahayn aragtida midaysan, dhexdoodan aan heshiiska ahayn, ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaadayo jid la yaqaan oo horey loo tijaabiyey, dhammaadkiisana la garan karo, balse uu hadda madaxweynuhu ku darsaday boob iyo xishood darro, taasoo ay sheegeen in Soomaaliya wakhti badan ka lumin doonto. Qaladhaanta mucaaradka waxaa loo arkaa inay muujinayso sida madaxtooyada Soomaaliya ay u qaaday jiha aan ahayn tii rasmiga ahayd, iyadoo la aaminsan yahay aakhirkana in madaxweynuhu uu ku khasbanaan doono inuu dhulka dhigo mashruuca doorasho ee Soomaaliya, gaar ahaanna marka la soo gaaro bisha May ee sanadkan lagu soo wajahan, xilligaas oo wax ka yar sanad ay u harsanaan doonto hab xukunka madaxweynaha. Jubbaland oo si cad u sheegtay in Villa Soomaaliya ka kacday miiska wadahadalka oo labada dhinac u furnaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dowlad goboleedka Jubbaland oo ahayd ciddii ugu dambaysay ee ka degta salladda Madaxweyne Xasan Sheikh uu weli ku watay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, ayaa sheegtay in haba yaraatee aysan aqbal ahayn go'aanka baarlamaanku ay gaareen, waxaana ay sheegeen in tallaabadaas ay muujinayso in Soomaaliya ay u socoto dhabba aan wanaagsanayn. Jubbaland kama quusan inay si cad u sheegteen madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaanna madaxtooyadu ay ka baxday wadahadal labada dhinac laga dhex waday oo ku aadanaa in la gaaro heshiiskama dambaysa oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Jubbaland ayaana sheegtay in dadaalkaas ay qaybteeda sugaysa natiijada ka soo baxda, laakiin madaxtooyadu uga jawaabtay weerar cad iyo meelmarinta guddi doorasho oo iyada u gaara, taasoo ay sheegtay inay ka soo horjeedo dowladnimada Soomaaliya iyo wadatashigai ay mas'uuliyiin kala duwan oo madaxda dowladda ahi muddo dheer naawilayeen ama sheegayeenba. Villa Soomaaliya waxay sheegteen mucaaradka waa la jebinayaa, loomana joojinayo, waana cadow kalkaala. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlaya magaalada Muqdisho shalay ayaa sheegay in mucaaradku ay ka soo horjeedaan dowladnimada Soomaaliya, cadow shisheeye ay dhaqaale ka qaataan, Dowladduna ay ka adkaan doonto. Hadalladan waxaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo horey loo yidhi, laakiin ficiladoodu ay ka duwanaadeen aakhirka natiijada kama dambaysta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in dhammaan aan cidna ka aragti duwanaan karin marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka, oo uu sheegay in haba yaraatee aan dib loogu riyoonin dadaalka la xidhiidha teendho dambayn la isugu tago, taasoo uu sheegay inuusan marnaba gebi ahaanba yeeli doonin. In mucaaradka iyo xubnaha madaxweynaha ka soo horjeeda lagu sifeeyo cadow kalkaal shisheeye ka soo dhaqaale qaatay aan doonayna Soomaaliya inay socoto waa weero hore loo soo tijaabiyey, laakiin iyana la soo arkay halka ay ku dhammaadeen. Xubnaha sida adag u diidanaa xilligii hore ee loo adeegsan jirayna waa isla mas'uuliyiinta kala duwan ee hadda xukunka haysta, oo iyana mar kale saaxiibadoodii ay bannaanka uga soo tageen sidaasi ku eedaynayaa Soomaaliya oo wakhti laga luminayo uuna. Midda laysku raacsan yahay mucaarad iyo muxaafidba waa in wakhtiga socdaa uu Soomaaliya ka go'an yahay, islamarkaana kala irdhaynta bulshada oo qof kasta oo Villa Soomaaliya tagaay uu isagu sii naaxinayo oo uu ka jeclaysanayo midnimada, inuu kala hayo dhammaan dadka oo khaanado kala duwan ay ugu jiraan si mashruuciisa uu u sii wato ilaa iyo muddada xilhayntu ay kaabiga imaanayso. Tan waxaa la aaminsan yahay in Soomaaliya afartii sanaba mar xukunkeeda oo qof la geeyaa uu wakhti ka luminayo xaalka Soomaaliya, abuurayana firaaq weyn oo dowladnimada Soomaaliya dhaawac ku ah. Madaxda dowlad goboleedyada ee aan doorashada gelin oo iyaga lagu kaarto bixi doono dhammaadka. Midda la isku raacsan yahay waa in madaxda dowlad goboleedyada ee weli safka madaxweynaha ku jira, isuna arka in madaxweynuhu u shafeeco qaadi karo oo doorasho ka baajin karo, ay noqonayso cidda ugu dambaysa ee iyaga lagu kaarta bixi doono marka madaxweynaha ay ka soo xirmaan dhammaan irdaha doorashooyin toosa oo weli ku naawilayo iyo xataa dhismaha guddiyada oo iyaga si ba'an looga qadin doono, taasoo ay ku khasbanaan doonaan in inta uusan madaxweynuhu ku soo jeesan ayou go'aan qaataan. Dad badan ayaana aaminsan inay adag tahay in dhinacyadan ay sii qaataan go'aan ay iskood ugu madax bannaan yihiin ilaa ay la kulmaan mucaaradid kala duwan oo qaybtood hadda la aaminsan yahay in deegaano kala duwan ay kaga soo bilowdeen. Yaa khasaaraya haddii sidan lagu gaaro May 2025-ka? Ma mucaaradka dibad joogga mise madaxweynaha xukunka jooga? Mid aan shaki lahayn oo la isku raacsan yahay waa in May 2025 meeshii lagu gaaro cidda ugu badan ee khasaare siyaasadeed ku sugan ay tahay madaxweynaha Soomaaliya ee xukunka fiilada jooga, sabab la xiriirta in cimrigiisa siyaasadeed ee ku wajahan xag xukunhaynta Villa Soomaaliya uu soo gabaabsi yahay, talada uu hayaana ay yar tahay, wakhtiga uu haystaana ay yihiin maalmo kooban, taasoo ka dhigan in hal sano wax ka yar xilligaas ay uga harsan tahay madaxtooyada. Madaxweynuhuna ku khasban yahay inuu dhammaan dhinacyada siyaasiyiinta ee hadda bannaanka jooga uu kala heshiiyo arrimaha la xiriira doorashooyinka, gaar ahaana dhinacyada dowlad goboleedyada ee wakhtigan aysan jeclayn oo ay ugu soo horreeyaan Siciid Deniga Puntland, Axmedoobe oo Kismaayo iyo mucaaradka ay hadda madaxtooyadu ku sheegayso inay yihiin kuwo cadow shisheeye kalkaala, taasoo muujinaysa in madaxweynaha cid ay tahay cidda ugu badan ee khasaaraysa marka la gaaro bartamaha sanadkan ugu soo wajahan. Laakiin weli ay madaxweynaha u furan tahay jid uu gebi ahaanba kaga laaban karo halka uu joogo, kuna aadi kara miiska wadaxaajoodyada oo dhammaan dhinacyada siyaasadda uu ku soo qanciyo aragtidiisa siyaasadeed.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.